Xaflad si heer sare loo soo agaasimay lagu qabtay howlka dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa lagu xuseeyey 26-ka Juun, xilligii Somaliland xorriyadda ka qaadatay isticmaalka Ingiriiska. Ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka heer gobol, heer degmo, cuqaal, waxgarad iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay odayaashii iyo waxgaradkii iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay xuska 26-ka Juun. Gabagabadii waxaa hadalka iskaga doomaray maayarkii hore ee degmada Laascaanood, maayarka cusub, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool iyo barasaabka gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jeere.
Waxaynu joognaa xafladdii 26-kii Juun. Waa maalintii aynu reeryada gumaysiga ka xorownay oo aynu ka qaadanay xorriyaddii rasmiga ahayd. Maalintaasaa la yidhi bal ha la xasuusnaado oo ha la xuso. Waa ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi inuu kaga dawan yahay madaxdii hore in la xuso 26-ka Juun. Waa ugu mahadinaynaa.
Maanta aad ugu faraxsannahay soo dhoweynta maalinta qaaliga, 61 sannadood kabacdi maalintii xorriyadda loo dabaaldegay. Dadku SYL bay lahaayeen, aniguna waxaan u aqaanaa inay halgankii Daraawiisheed oo hormuud u ahaa in xorriyadda la helo, dadkanna dadkii u soo dhintay ay yihiin.
Maanta waa maalin weyn. Kolley nabadgelyada waa laga hadlay. Nabadgelyadu innagay dan inoo tahay. Inaan nabadgelyada ka wada shaqayno waa danteenna, mid layna faraya maaha. Kolley maanta waa maalin weyn. Halkanna waxaan uga diranaa ummadda Somaliland hambalyo 26-ka Juun oo sanad guurada 61.
Maalinta ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha leh ee xorriyaddii aynu ka xorownay dowladdii Ingiriiska ee gobollada waqooyi gumaysan jirtay 26-kii Juun 1960-kii, oo aynu saaka u dabaaldegayno 60 guuradii 61aad. Waxa weeye waa maalin aad iyo aad ugu weyn. Waxaynuna ku xusaynaa halgamayaashii ama mujaahidiintii oo dhabtoo lagu tilmaami karo mujaahid. Horta waxaa ninkii gaala la dagaalamay, nimankii Ingiriiska la dagaalamay ee xornimada inoo soo celiyey, ee xornimada aynu maanta ubadkeennu 61-kaa sano adduunka aynu kaga mid nahay inoogu soo dagaalamay ee ugu horreeya ururkii SYL. Wixii ku dhintayna waxaynu leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Mudanayaal, marka koowaad waxaan leeyahay kusoo dhowaada 26-ka Juun. 61 sano ayaa laga joogaa markii aynu sancadaalihii Ingiriiska aynu xorriyaddeena ka qaadanay. Taariikhdeeda iyo waxay tahay in badan baa laga hadlay, waayeelkii halka ka hadlay baana xusay. Runtii inaynu ugu mudannahayna waa la sheegay, inagamana muuqato sida la sheegayo, haynaga muuqataan leenahay insha Allah. Wuxuu dadka kale oday awaanka gabiyey, dad kale doraatiyo shalay dhagaxa tuureen, anigase calankan toolmoon waa taarahaygii, nin deegaan ka soo jeedu ahaa. Innaga ku nufweynay runtii diinta islaamkaynu u dagaalamaynay, xorriyad baynu raadinaynay, sayidka inugu hogaaminayay. Waa wax cad oo runtii taariikhda Somaliland baaldahaba ka gashay, waana taariikhda maanta ugu weyn taariikhda Somaliland lagu faano. Waxaa ku xigay iyaduna kii shirka aynu Burco ku galnay ee isagana aynu xorriyaddeena Soomaaliya kagala soo noqonnay, oo isagana ay jabhaddii SNM ay hogaaminaysay, oo isaguna runtii xorriyad muhiima ahaayo tani maanta ku fadhnay nabadgelyada ah aynu isugu nimid ay tahay, oo runtii aynu calanka tawxiidka leh ku samaysanay. Maanta waxaanu leenahay waa kaa tawxiidka leh, isagana u baahnay rag iskaga celinno, isagana u baahnay inaan ku dagaalanno, isagana u baahnay inaan xuquuqdeenna iyo waxaanu leenahay kala soo baxno. Runtii in badan baynu deegaankeenna waad ogtihiinoo dee Geed Sarakuwaab iyo meelo kale xuquuqdeennu ku luntay. Maanta waad ogtihiin doorashaa dhacday, doorashadaa dhacday si waafiyay deegaanadeena uga dhacday. Taleex baa ugu fog baan u malaynayaa dhulka aynu gobolkan Sool degmooyinkiisa. Maanta council bay leedahay, maayar bay doorteen, maayar ku-xigeen bay doonteen. Runtii shaqo adag oo doorasho ah baa ka dhacday. Xudun baa iyaduna la mid oo maanta council bay leedahay, iyaguna maayar bay doorteen, maayar ku-xigeen bay doorteen. Degmada Cayna baa ka mid ah oo runtii iyadu horey councilka u lahayd, iyada degmada Laascanood labaduba runtii system cusub baa yimid. Degmadan aan fadhina ka mid ah oo Laascanooda golo deegaan oo cusub baynu doorannay runtii, oo si xorriyad leh oo inagu aad codkiina soo siiseen baad ku doorateen.
Si xorriyad leh baa lagu doortay runtii, oo maanta ay nala fadhiyaan maayarkii la doortay iyo mayr.
Bacda salaan, maanta waa maalin weyn. Waxaanu halkan xafladdan isugu nimi sanad guuradii 61aad ee 26kii Juun oo maanta ay ka soo wareegtay 61 sannadood. Waa markii koowaad ee calan laga taago ama gumaysiga aan iska kicinno. Kolley waa maalin farxad leh, waa maalin muxuu ahaa, waa tii Timcadeeri ka nasiib ka nasaar. Muxuu ahaa, waa maalin weyn bay nagu tahay.
Kabacdi maanta qiimo weyn bay inoo leedahay inaynu xusno 61 guuradii ka soo wareegtay maalintii aynu ka qaadanay xorriyadda gumaystihii Ingiriiska. Waxaynuu xorownay dhaqan, waxaynuu xorownay diin, waxaynuu xorownay dadnimo. Waa maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taago geyo Soomaaliyeed.
Weeye waa maalin taariikhiya, weynaynteeda leh. Intaa marka laga yimaado, kolley anagu dee bilays baan naho, siyaasaddan shaqa kuma lihin. Waxay waa nabadgelyo. Waxaan ka codsanaynaa intiina meesha isugu timid in nabadgelyada nagala shaqeeyo, nabadgelyada magaalada in nagala shaqeeyo. Dadka iyo annaga iyo idinkaba dan baa ugu jirta in nabadgelyo la helo. Dadku haddaanu nabad helinna laysu iman maayo, salaadna la wada tukan maayo, lana shaqaysan maayo. Nabadduna iyadaa innaga ku noola, iyadoo inaguma noola.
Khadar Tarabi, wararka Kalsan TV, Laascaanood.